Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asxaabi, kusoo dhawaada Daljir Show oo runtii aad uga barateen barnaamijyo kala duwan oo aan rajaynayo ugu yaraan barnaamijyada naga soo kiin gaaro inay noqdaan kuwo aa wax ka faa'iidaan. Barnaamijkan waa barnaamij waayadan dhab aan ka shaqaynayay, waqti aan soo geliyey, runtii waa ka duwan yahay soo koobidda buugaagta. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ka manfac fiican oo ka faa'iido badan. Xagga waqtiga oo dad badan ay ka cabtaan aan rajaynaya inuu ka waqti yaraado. Marka waxaan rajaynayaa inaad muuqaal ka dhamaysan doonto. Sababta waxaan uga hadli doonaa, waxaan joognaa 2025-ka, qarniga 21aad rubiciisa koowaadna dhamaynay, ama qarnigu waa 100 sano, 25 sana marka marayna qarnigii 21aad, 25 sana ka marayna. Waxaa laga yaabaa inteena badan da'deenu inay joogto heer ugu yaraan qofka cimrigeeda kala bar ama wax ku dhow ama inaan sii dhaafnaba. Badanaa dadkii daawada aniga ama YouTube-ka Daljir Show ku xiran waxay u dhexeeyaan da'da ugu badan waa 24 ilaa 34 ayay u dhexeysaa tobankaa sano, 24 iyo 34 aad ugu badan yihiin. Waxaan malaynaa 50% wax ka badan waa. Waxay marka ka dhigan tahay dhalinyaro waayo dadkaasi, laakiin waa dhalinyaro gaartay ugu yaraan da'da labaa jaamacadda looga baxo ilaa da'da qofka ugu dambeeyo oo raago jaamacadda wuxuu uga bixi karaa wixii 30 ka hooseeyo. Master hadduu ku daran waxaa laga yaabaa 34-ta iyo wixii ka dambeeyo. Marka heerka koowaad ee jaamacadda ilaa heerka ugu sarreeyo jaamacadda dadka ka baxay ayay u dhexeeyaan dadkaasi. Wixii 34 ka badan haddaa jaamacad ka baxdo aad xitaa master ka qaadato, waxaa dhaaftay heerkii waxbarashada loogu talagalo caadiga, waa dhaaftay adiga. Laakiinse dee waxbarashadu cimri gaara ma leh oo ku go'an oo mar kastaa baran karta, laakiin waqtiga shaqada oo aad nolosha u shaqaysa leed oo aad qoyska u shaqaysa leed ku dhex jirta. Laakiin 20 ilaa 30 sano wixii ka dhexeeyo haddaa uga baxdo ilaa masterka ama ilaa PhD da, waxaan dhihi karnaa cimri fiican haddii Ilaahay ku siiyo. Xilliga geerida annagu garan mayna, laakiin waxaa ula jeedaa qofka rasuulka alayhi salaatu salaam wuxuu ku dhintay da'da 63 sano. Marka da'daas ilaa 70 sano ayuu sheegay dadkiisu inay gaaraan, macnaha 70 sano wixii ka sarreeyo waa waayeel xaalkiisu liito. Dadka qaar oo da'daas jiraa jiro haddana noloshoodu wanaagsan tahay, laakiin waa dhif iyo qaliil, dad badan maaha. Waxaa ula jeedaa marka 60 sano ilaa waxaa haysataa 20 sano inta u dhexaysa, haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri iyo caqli iyo aqoon ku siiyo wax baad qabsan kartaa. Marka waxaan ula jeedaa maanta waxaan ka hadlaynaa 2025-ka. Adduunyada waxay maraysaa heer tiknolojiyadda, waxbarashada iyo fahamka bini'aadamku heer macquul uu gaaray maray. Heerkaas marka heer qof kasta ay wax ku baran karto, wax ku qabsan karto. Marka inta kasoo dhaadhaco, maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah ayaynu ka hadlaynaa maanta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa shanta xirfadood oo aad baran karto 2025-ka si aad shaqo ugu hesho. Si aad shaqo ugu hesho. Dadkeen inteena badan ama dad badan aan dhaho shaqo ma haystaan. Dad badanna shaqada ay haystaan ma aha shaqo ku filan noloshooda iyo mustaqbalkoodana u wanaagsan maaha. Dad badanna inay dhaqaale ahaanay ku yar tahay ama waxay jeclaan lahaayeen noloshaas nolol dhaanta inay helaan. Marka mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay ciwaankaas ku saabsan yahay. Waxaan rajaynaya inuu noqdo mowduuc macquul ah oo aad wax kala bixi kartaan. Mowduuceena waxaan u qaybinaynaa saddex kategori aan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waa shanta xirfadood waxa ay yihiin iyo qaabkan usoo diyaarsho arki doontaan. Kategoriga labaad waa talooyin la socdo xirfadaha, ugu dambeynna talo aan kusoo gabagabaynayo. Qayb saddexaadna waa qayb aan gadaal u dhigi doono oo markaa muuqaalka dhamaysta heli doonto haddii Ilaahay rajaynayana inay qayb macnala kuu noqoto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kusoo dhawo muuqaalkeena, haddii ay tahay marka ugu horreysa ee soo booqto Daljir Show, fadlan rukumo muuqaalkan hadduu u qalmo like noo saar. Sidoo kale saaxiibada haddii aad gaarsii kartaa way kasii wanaagsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Muuqaalkeena marka maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano shanta xirfadood ee aad baran karto. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shan xirfadood oo aad baran karto 2025-ka. Shanta xirfadood ee aad baran karto 2025-ka. Marka afar shay waa inay jirtaan.
Afar shay ayaan ka rabnaa shanta xirfadood. Afar shay ayaa lagaaga baahan yahay. Macnaa afarta shay, laba shay adaa lagaa doonaya inaad qabato, shayna anaa kugu darayo, shayna intaasoo laysku daray ayaa laga sugaya. Marka waktiga barashada adaa lagaa rabaa, waktiga barashada adaa lagaa doonaya. Suuqa inaad fahanto oo aad meelaha suuqa leh aad raadiso oo cilmi baaris ku samayso, sida muuqaalkan oo kale laga yaabo inuu wax kaa saacido adoo raadinaya eriyooyin aad wax ku baranayso in aad wax ka dhex hesho aa laga yaaba. Marka suuqa waa inaad cilmi baaris ku samaysaa, raadisa. Talooyinka dadkan waa ka qaadan kartaa, anigana waa kugu daraya. Ugu dambaystana mustaqbal wanaagsan ayay leeyihiin xirfadahani. Xirfadahani mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin, mustaqbal kuwa leh. Waxaynu gelaynaa marka shanta xirfadood aan gelaynaa, waqti iska lumin mayno. Sidaa hore usoo sheegaba, shan xirfadood oo 2025-ta aad bara karta si aad shaqo u heshaa jirto. Shantaas xirfadood laba isugu jiraan: xirfado online-ka aad wax ugu gooy, online-ka aad ku shaqaysan karto. Online marka gudaha ahaada ama dibadda ahaada, taas online waa online, macnaa adoo gurigaada jooga ama goob gaar adigu aad jooga ka shaqaysan kartaa. Marka gudaha iyo dibadda buu ahaa kartaa. Iyo waxaa jiro xirfado suuqooda uu u badan yahay online-ka dibadda ah ama waddanka banaanka ayaa ka helaysa. Marka online-ka ku shaqaysanaysa, laakiin waddanka xoogaa ku yar liita suuqooda. Marka qaarna waddanka iyo dibaddaba waa labadaba ku fiican yihiin. Marka marna sooma qaadan aniga xirfado oo dalka keliya ah sooma qaadan. Dalka keliya ah wax uga qaban kara, laakiin online-ka waddanka banaanka aad wax uga qabsan kartaa. Marka shanta xirfadood, shan xirfadood isu keenkeena waa. Marka waana kala muhiimsan yihiin, waa kala muhiimsan yihiin xagga dhaqaalaha. Marka xirfadda koowaad aan soo qaadanaya, marka xirfadda koowaad waxaa la yidhahdaa UX UI ayaa la yidhahdaa, design, naqshadaynta UX UI ayaa la yidhahdaa. Marka naqshadaynta dhowr programa la isticmaalaa ama dhowr applicationa la isticmaalaa. Applicationka aan soo qaadanayna maanta oon kugula talina waa Figma. Figma waxaa jiro Adobe XD ayaa jiro, sidoo kale Adobe XD ayaa jiro oo asigana lagu sameeyo UX UI, laakiin waa badan yihiin marka, laakiin labadana caana Figma iyo Adobe XD, laakiin Figma aad loo tixgeliyaa Figma, maadaama ayadoo arrinkan qaas u tahay keliya. Marka UX UI design maxaa waay? Waxaan kuu sheegayaa marka afar shay ayaa muhiim ah. Shayga koobaad, naqshadaynta interfaceka websiteska iyo applicationska waa ayay shaqadeedu waa intaa. Waa naqshadaynta, inaad naqshad u samayso websiteyada. Websiteyadu laba nooc ay noqon karaan. Websiteska drag and droppingka ah waa u samayn kartaa oo WordPresska iyo lagu sameeyo. Websiteska lagu dhiso programmeskana waa u samayn kartaa. Marka labada dhinacba adiga waa ku jirtaa. Websites oo dhan adiga macalina ka tahay, micnaha interface designka dhisaysa ama waxaa loo yaqaan interface design, macnaha wixii dadku meesha ay la macaamilayaan. Macnaha website markaa soo gasho wejiga arkaysa adiga, laakiinse gadaal ma arkaysid, back endiga ma arkaysid website markaa micnaha soo booqata website. Marka meesha dadku la macaamilayaan quruxda badan ee animationska leh, ee waxyaabaha kala duwan leh, ee kalarada leh, ee nooc kala ah. Laakiin website back endiga dadka yaqaana, website back endiga foolxumo keliya waa. Marka meesha quruxda badan oo interface-ka ah oo dadka lagu soo jiidanayo adaa laga rabaa macallin, adaa samaynaya. Applicationskana waa dhisaysaa ama appiska, mobile appiska iyo waxyaabaha lamidka oo dhan na waxaa u samaynaysaa interface design u samaynaysaa. Marka shaqada la qabanayo asalka waa intaas. Waxaad isticmaalaya marka shaqada markaa qabanaysa figma.com, website-ka loo yaqaan figma.com ayaa isticmaalaysa, maadaama Figma aan ka hadlayo. Suuq weyn oo online uu leeyahay. Marka UX UI, UX UI suuq weyn oo online uu leeyahay 2025-ka iyo 2030-ka qiyaastii. Macnaha dee waxaan ka hadlaynaa estimation macquulan ka hadlaynaa. Hadda hawadaasoo marooya, macnaha hadda hawadaas sare marooya. Marka ilaa 2030-ka waxaa la qiyaasaa inuu kor usii kaco. 5 sano kadib xaalkeeda iyo waa imaan doontaa, laakiin 5 sano haddaa ka shaqaysato ee xirfad wanaagsan u yeelato, 5 sano kan soo bixi doono ama haddii asiga la bedelo kan soo bixi doono xog fiicana ka haysata, marka waa sii gudbaysaa. Gudaha Soomaaliya kor u socdaa, macnaha gudaha Soomaaliya shaqadan xoogaa waa soo fiicnaanaysa, waa la helaa, laakiinse online-ka ayuu wuxuu ka yahay jaantaa rogan aa iska helaysaa. Halkan waxaan kugu sheegayaa waqtiga bar karta. Marka waqtiga Labaa usoo qaada saacadaha aad gelin karto iyo bilaha uu u baahan yahay qiyaastii. Marka xogo badan oo soo xigtay oo isu keena waa isleeyahay waa xogta ugu fiicneed oo saxda ah. Marka waqtiga qofba waxay ku xiran tahay fahamkeeda iyo sida ay practice u samayso iyo dadaalkeeda iyo sida focuska u saartay ku xiran tahay horta asliya. Afwan, waqtigu marka saacad haddii la yidhaha waa 72 saacadood ilaa 180 saacadood celcelis. Qofka ugu hooseysa 72 saacadood haddii geliso barashadiisa iyo practiceka, hadday 72 saacadood geliso, qofka ugu yar faham fiican ay ka helaysaa, ay ku shaqaysan karto. Qofka caajiska oo lazygana 180 saacadood waa ku filanta. Haddii marka bil loo bedelo, 2 bilood ilaa 5 bilood inta udhexaysa waa kugu filanta. 2 bilood ilaa 5 bilood way kugu filantaa enough, laakiin waxay ku xirantahay sidaa ugu dadaasho. Marka maxaa tala ah? Samay mashruucyo Figma ah. Micnaha shaqada markaa waxbarashada ku dhex jirto Figma, horta practice badanaa samaynaysaa, laakiin mashruucyo samey, mashruucyadaasoo oo portfolio aad dhigaysa, macnaha meel oo dadku kaa arki karaa, micnaha pagekaada dhigaysa, maxaa la yidhahdaa, statuskaada dhigaysa, website yaraa samaysanaysa, meel micnaha dadku kaala socon karaa ayaa dhigaysa. Xataa waa keeni kartaa YouTube-ka, xataa waa keeni kartaa. Marka waa mashruuca koowaad oo ugu qaalisan ayaan dhihi karnaa. Kan koowaad macnaha gadaal ma maray, aniga shanaad kama bilaabin, laakiin waa kan koowaad waa oo inta aan baarayay 2025-ka xirfadaha waqtiga macquulka lagu baran karo dhaqaalaha fiicanna leh kamid ah. Labo, mashruuca labaad, sida mashruucyadu ay u kala awood badan yihiin ma u kala hormarin. Cafwan, mashruuca labaad ee ugu dhaqaalaha badan uguna shaqada badan waa idiin sheegi doonaa, laakiin kan koowaad wuxuu ahaa UX UI oo Figma a isticmaali karto, Adobe XD na waa isticmaali karta, ceeb maha iyadan. Waxaan kaloo kuu raacin doonaa websiteyo anigu aan koorsooyin ka qaatay oo aan isle waa ku fiican yihiin dhaqaale ahaan ama markaa wax ka baranaysana lacagtoodu jaban tahay. Content writing and copyright. Content writing and copyright mashruuc waxaa waaye weyn waa asigana, oo haddaa barato xirfadan xirfad weyn. Maxaa waaye marka? Waa qorista blogiska, qoraalka xayeysiinta aad qorayso iyo wixii lamid ah. Waa micnaha blogs aa qori kartaa, waxyaaba badan aa qori kartaa, wixii qoraal ku saabsan oo weliba online-ka u badan, xayeysiimada, scriptyaasha, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahaas oo dhan. Xitaa waxaa soo geli karo filmiskaa soo geli karo, content scriptiga filmiska iyo waxyaaba noocaas oo dhan ayaa soo geli karo. Suuqan suuq fiican uu leeyahay content writing, laakiin waxaa ka jira tartan, tartanaa ka jira, macnaha aqoontaadu inay fiicnaataa la rabaa. Tartan fiican ayaa suuqan ka jira oo aada xirfadan loo bartaa, laakiin suuq weyna ka jira. Weliba Soomaaliya marka laga hadlayana suuqa uu sii weyna ka jiro, aad Soomaali badan isma lihi aad u badanaa baratay xirfadda. Hagaag, waqtiga saacad ahaan 36 saacadood ilaa 108 saacadood kugu filanta. Waa waqti bil ama 3 bilood. Micnaha haddii aada waqtiga maalmaha aad siinaysa, saacadaha aad siinaysa ay yar yihiin, 3 bilood ugu badnaana kugu qaadan karaa. Haddii kale bilow kugu qaadan karaa. Fursad badan haddaa haysana, waxaaba laga yaabaa bishii inaad dhowr jeer kusoo ceshato oo 36 saacadood geliso, 36 saacadood haddana geliso, 36 saacadood geliso. Macnaha 10-ka beriba haddii 36 saacadood aad dhex geliso oo maalintii haddaa ka qaadato, ka waran, kasoo qaado maalintii 4 saacadood aad geliso, 5 maalin maxay noqonaysaa? 20 saacadood ay noqonaysaa. Marka 5 maalin iyo 5 maalin waa 10 maalin, ma soo ma 10-kaas maalin 36 saacadood aad gelinaysaa. Marka fursadaad iska weyn wataa waay. 10 maalin 36 saacadood kale, 10 maalin 36 saacadood kale meeqa waay? Waxay noqonaysaa 118 saacadood ayaa gelisaba. 108 saacadood laga rabo ugu badnaan oo 3 bilood lagu celcelin rabo. Marka maxaan kugula talinayaa arrinkan inaad samayso marka aad baranayso? Qor maqaal maalin kasta, maalin kasta maqaal qor, maalin kasta xirfadda adoo baranaya maalin kasta maqaal qor. Isticmaal Grammarly, micnaha wax oo saxan, grammar ahaan saxan, oo jumladuhu waa inay saxan yihiin grammar ahaan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa oo wax badan kaa saacidayo ChatGPT ayaa kaa saacidayo. ChatGPT na isticmaal. Marka version fiican isticmaal. Weliba ChatGPT af Soomaaliga waa garanaysaan, waa iska waa wax oo caqliga macmalka la waa garanaysaan, ama waxa caqliga oo caqli bini aadam ma hadi marka qaladooda inuu samaynayo, laakiin waxaa isticmaashaa version oo pro aan kugula talin ama version lacag aan isticmaasho. Hagaag, xirfadda saddexaad maxay tahay?
Affiliate marketing waa affiliate marketing xirfad weyn waa affiliate marketing. Marka aniga xirfadahan gaar uga hadli maayo, macnaha si qoto dheer uga hadli maayo, laakiin waxaan uga hadlayaa xog fiican aad ka heli karto. Affiliate marketing ayaa la yidhaha xirfadeena saddexaad. Suuqa alaab aanan adigu lahayn waa macnaha shaqada aad qabanaysa maxaa waaye? Alaab aan adigu lahayn aad xayeysiinay, macnaha suuq geyni waa suuq geyn alaab aadan lahayn aad xayeysiinayso. Marka passive income waa dadka marka shaqeeyo ayay aad ugu fiican, waa qaban karaan shaqadan, laakiin waxyaabo dhowr shay u baahan tahay oo aan muuqaal gaar haddii ay suura gasho uga hadlahay. Online-ka lacag joogta marka looga sameeya, online-ka ayuu shaqo weyn ku leeyahay kan. Gudaha dalka suuqiisu wuu bilowmay, waa socda, waa fiican yahay gudaha dalka oo kale, laakiin dalka iyo dibadda waa uga shaqaysan kartaa asiga. Muxuu u baahan yahay? 54 saacadood ilaa 144 saacadood u baahan yahay, oo u dhiganto bil iyo bar ilaa 4 bilood waa ku filanta. Busy aad tahay, waqti badan ma haysata, 4 bilood waa baran kartaa xirfaddan. Waxaa laga yaabaa 4 bilood inay ku dhaafto adoon waxba laga yaabin wax aad baratay aysan jirin. Marka afartaas bilood adoo shaqeeya, haddana waqti yar haddaa geliso maalintii ama labadii maalin laaf u geliso, waxaa laga yaabaa inaad xirfad fiican baranto. Marka 54 saacadood dadka fursadda badan haystan waxaa laga yaabaa bishii laba jeer inay ku cesho karaan 54 saacadood, oo 108 saacadood, 120 saacadood, 130 saacadood bishii ay qaadan karaan. Marka 2 bilood haddii uu ku soo celiyo laba jeer, waxa looga baahan yahayna qabto, waxay la tahay 2 bilood kadib waxaa waaye shaqo waa ku shaqa tagaya soo aad u yaqaan. Waxaan tala aan soo jeedinayaa inaad bilowdo blog ama YouTube si aad u kasbato clicks. Waxa clickiska la yidhahdo, clickiska kolley waa baari kartaan, lacagaa lagu sameeyaa, iyo sales ama iib. Macnaha click inaad samayso, in qof click soo tiraahdo linkigaada, linkiga aad leedahay inay qofku kusoo dhufato ayaa lacag lagu sameeyaa. Clicks waxaasaa la yidhahdaa. Salesna haddaa samaysana kaba sii fiican. Marka xirfadda afraad web development waa front end and WordPress, front end iyo WordPress, laakiin back endna waa baran kartaa. Laakiin waxaan is leeyahay macnaha front end and WordPress hadaa barato, waxaan is leeyahay heer fiican ayaad joogtaa. Markaas waa usii tillaabsan kartaa back end, dabadeed full stack tahay oo applications appskaa ku darsanaysa, dabadeed full stack tahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa web development oo ah front end iyo WordPress. Haye, waa shaqadan maxaa waaye? Waa dhisidda website-yada. Maxaa isticmaalaysaa marka? Afar shay baro, dabadeed waxa kale waa ka dambeeyaan. Afartan shay haddaa barato, macnaha front end iyo WordPress isku taqaanaa. Maxaa baranaysaa? HTML baranaysaa, CSS baranaysaa, JavaScript baranaysaa iyo WordPress. Afartaas shay ayaa la yidhahdaa front end and WordPress ayaa la yidhahdaa. Hagaag, JavaScript maadaama front end aad ka shaqaynaysa, JavaScript markaad joogto waxyaabo kale u baahan tahaa jiro, React JS u baahan taha, laakiin haddii JavaScript aaba barataba kuwan ku xiriiro oo Reactiga iyo easy waaye. Macnaha easy markaan leeyahay, macnaha wax oo aad isaga fudud ma ka wadin, laakiin waxaa ula jeedaa JavaScript hadday si fiican u barato kuwaasi cambuulo carab saaran kuu naqanaya. Laakiinse bishardi alakbar HTML, CSS iyo JavaScript inaad si fiican u barato, WordPressna ku darso, sababtoo ah websaydyada qaar oo dhisayso micnaha lacag yaraa aad ku qaadanaysaa. Marka program kuma dhisi karti, macnaha shaqa tira badan ma geli karto. Waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri, 4 beri, 5 beri inaad ku dhamaysaa rabtaa website dhan oo weyn. Marka WordPress haddaa isticmaasho, hawshaas degdegay noqonaysaa. Shaqadan saddex meel ah looga faa'iidaystaa. Soor badanaa taalo. Freelancera ugu shaqaysan kartaa, freelance ahaan website-yadana uga shaqayso, ama xitaa dad kale oo ganacsi inaad freelance uga shaqayso. Macnaha freelancer waxaa waaye shaqada qaadato unbaa lacag ku leedahay, sooma mushaar waxa yidhaha ma jiraan. Shaqo local ah oo dadka dukaamanka, carwooyinka, isbitaalada, hoteliska website u dhisi kartaa, waa shaqo local ah waa oo gudaha uga shaqaysan kartaa. Ganacsigaa samaysan kartaa, adaa ganacsi fura karo, xitaa dadkaa bari kartaa. Waqtiga kuu filan waqti weyn ma waa 108 saac ilaa 216 saacadood. Waxay ku xiran tahay fursadaha aad heli karto iyo sida fahamkaada uu yahay ku xiran tahay. 3 bil ilaa 6 bilna inaafay kugu tahay. Waxaa marka tala ahaan kuu soo jeedinaya dhis website ku gaar ah, geli mashruucyada. Marka websitekaas, marka website gaara dhis, waxaa marka mashaariicda markaa dhisayso oo shaqada wada isticmaalaysaa GitHub ayaa gelinaysa, ama xitaa websiteka live ka dhigaysa, live ayaa ka dhigaysa si dadku aad arkaan, ama GitHub aad isticmaalaysaa si mashruuca aad samaysay ay dadku arki karaan, aad u tusi karto, markaasoo fududaanaysa inay dadku arkaan.
Laakiin markuu computer kugu jiro local kaliya yahay, cidnama tusi karta, cidda computerkaada eegta keliya ama live websitekaas soo aragaa dhigi karta qofka. Mashruuca xirfadda ugu dambeyso shanaad, xirfadda marka intaan u gelin gudagelin ka sheekeynteeda, waa xirfadda labaad ugu dhaqaalaha badan uguna fursadaha badan. Waa xirfadda labaad ee ugu dhaqaalaha badan uguna fursadaha badan waa. Ma fahamta taas? Taas si fiican u faham. Video editing aa la yidhahdaa. Video editing waa dadku inta badan kuma degdegaan, laakiin waqti haddaa geliso ma dhib badno. Waa tifaftirka muuqaalada, macnaha muuqaalada ay edit garaysa. Waa muuqaaladaas maxay noqon karaan? Any muuqaal, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, any muuqaal oo la sameeyo ayaad tifaftiri kartaa, ayaad ku samaynaysaa editing. Lacag deg deg ah oo gudaha iyo online-ka ahba labadaba laga helaa. Lacag fiican ay leedahay. Hal muuqaal haddaad samayso oo dee xirfadaada ay buuxdo, waxaa laga heli karaa lacag u dhexayso, haddaa uu yareeyaba dee oo meel dad aan lacag ogolayn ka soo qaad, waxaa laga heli karaa $10 ilaa $100 intuu dhexayso, 10 ilaa 100 intuu dhexayso. Celcelis marka waxaa lagu celceliyaa 20 ilaa 50. Waxaa waaye lacag macquul ah oo midhal ah, waa 20 ilaa 50 muuqaalka. Haddana wuxuu kusii xiranta oo lagu sii xiraa daqiiqadaha muuqaalka. Dadaa waxay dhahaan daqiiqadda waxaan ku qabanaynaa $10 ama $5, labada daqiiq waxaan ku qabanaynaa $10, shantii daqiiq ama afartii daqiiqo $20. Macnaha waxay ku xiran tahay xirfadda qofka iyo suuqa ay marka hore heshaba, labadaas baa ku xiran tahay. Waxay u baahan tahay 54 ilaa 144 saacadood. Wax la yaab lama aha. Bil iyo bar haddii aad firaaqo fiican heli karta, bil iyo bar waa kugu filanta. Haddii kalena 4 bilood inaafay kugu tahay. Talo marka: samee mashruucyo muuqaalo ah, muuqaalo samee, muuqaalo gaagaaban si aad ugu tababarato, muuqaalo gaagaaban ku tababarato samee markasta. Marka ugu dambeynna hadhowto muuqaaladu waxay kaa saacidayaan xitaa portfolio waxaada ama dadku inay arkaan waxa aad samaysa. Shantii halkaasaan kusoo dhamaynaa. Shanta xirfadood ee 2025-ka aan isleeyahay waa shanta xirfadood ee waqtiga aad ku baranayso iyo dhaqaalaha aad ka helaysa ay aad u fiican yihiin, waqtiga aad ku baranayso iyo dhaqaalaha aad ka helayso. Marka anigu wax aan sameeya jiro oo jadwalis kala duwan aan sameeyey, waxyaabaha aan u sameeya jiro. Gunaanad marka shan shay aan rabaa inaan kuu sheego. Afar shay waa afar shay oo shaqada la xiriirto, shayna waa talo. Horta baro xirfad adiga kugu habboon. Macnaha shantan xirfadood wada bara kartaa, mid waa bara kartaa, laba waa bara kartaa, saddex waa bara kartaa. Wax kugu habboon adiga meesha ka baro. Isticmaal 18 saac toddobaadka si joogta ah haddaad awoodo. 18 saac toddobaadka si joogta ah. 18 saac marka laba siya u isticmaali kartaa. 3 maalin oo maalmahaada kamid ah haddii aa min 6 saac heli karto waa inaaf. Haddii 6 beri oo min 3 saac ah heli karta waa inaaf. Lix saddex ku dhuf waa 18. Saddex lix ku dhufna waa 18 waa. Macnaha 18 kale soo imaanaya. Marka 18 saacadood oo joogta haddaa isticmaasho wax badanaad qaban kartaa. Marka 18 saac iyo 18 saac meeqa waaye? 2 isbuuc. Isbuuc waa 18. 18 kol ku dar 36. Xirfad xirfadaha kamid ah kusoo baran karta. Xirfad xirfadaha kamid ah ayaa ku baran karta oo content writing-ka ku baran kartaa. Hagaag. Dhis portfolio, barnaamij dhab ah ku salaysan. Macnaha portfolio waxa aad samaynayso, macnaha portfolio waxaa la yidhaha macnaha tusaalooyin adiga aad samaysanayso oo aad meel gashanayso, ama social media online ha ahaada ama si offline u xaraysay, wax aad dadka hadhowta uga gedi karto, xirfadaadi isku xayeysiin karto aad samaysanaysa. Ku biir freelance platformska, ku biiraysa platformska ama meelaha freelancerska lagu sameeya ku biiraysa, sida Fiverr kamid a, Upwork kamid a, Behance kamid a, waxaa kamid a waxa loo yaqaano Guru kamid a. Waa fara badan yihiin, boqolaalaa jirto. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa: ha sugin berri, bilow maanta. Warkaan micnaha dibdhigashaha samayn. Micnaha wix waa ogaatay waqtigaada iyo waxaad markaa isku qiimayso, waxa dhan aad dejiso. Ha dhihin isbuuciyo kadib, bil kadib aan shaqadan u fadhiisana, ha dhihin. Automatically haddii aanaa u baahan tahay ogaato, shaqada bilow, shaqada bilow. Labo arrin waa kasoo hadla marka. Taladii iyo wixii aan islahaa dadku way anfacayaan waa idiin sheega adeeryaal. Arrinka saddexaad ee ugu dambaysta aan soo bandhigaya rabaa inaan u gudbo, inkataan u gudbin tan aan idiin raaciyo. Waa waxaa la dhihi jiray biyo raacis. Waa tan tirakoob guud, tirakoobka guud ee saacadaha, tirakoobka guud ee saacadaha. Marka jadwalkan waa qaadan kartaa, hadday suuragal naqatana waxaa idin soo dhigaya descriptionka muuqaalkan idin soo dhigaya si aad wax uga sii faa'iido, wax ugu darsato.
Marka waxaan sameeyey xirfadda ugu yaraan bilaha, saacadaha ugu yar, bilaha ugu yar iyo saacadaha ugu badan. UI UX design waxaa 2 bil ugu yar, 72 saacadood ugu yar, 5 biloodana ugu badan, 180 saacadoodna ugu badanta. Marka web developmentiga sidoo kale 3 bila ugu yar, 108 saacadood waa gelin kartaa. 6 bil ilaa 7 bil ayaa ugu badan, 216 saacadoodna kugu filanta saacad ahaan. Video editingka sidoo kale waxaa waaye isagana hal bil iyo bar ayaa ugu yara qiyaasta, micnaha dad fahankooda uu ka sarreeyana waa jirtaa, laga yaabo inay bil ku dhameeyaan. Marka dadkan dad base waay, micnaha dad base ah waay dadka aan ka hadlaya. Cafwan, meesha waa ka gudba, dad base ah, laakiinse qof meel xaalad meel fiican u joogto ka yar inay hawshan ku gabagabaysa laga yaabo. Marka video editingka 54 saacadood yar, 144 saacna ugu badan tahay, 4 bilna ugu badan tahay. Content writing and copyrightna bil ayaa ugu yar, 3 bilna ugu badan tahay, 36 saacadood ugu yar, 108 saacna ugu badan tahay. Affiliate marketing waxaa ugu yar bil iyo bar, 4 bila ugu badan, 54 saaca ugu yar, 144 saaca ugu badan. Macnaha estimationkii ugu macquulsanaay ee aan soo helay wahay. Waxaan idin soo dhigi doonaa descriptionka ayaan idiin soo dhigi doonaa, maxaa la yidhahdaa, ama asoo sawira ama asoo PowerPoint haddii ii suura gasho. Hagaag, Telegramkayga linkiga hoose descriptionka ayaan soo dhigi doonaa ee muuqaalkan descriptionka muuqaalkan aan soo dhigi doonaa. Waa soo raaci kartaa channelka si aa ugu soo biirto oo aan waxyaabo badan inaan kusoo gudbiyo aan rabo asiga laftirkiisa. Sidoo kalena WhatsAppka igala soo xiriir si gaar ah iyo waxyaaba i weydiinaysa, waxyaaba iga baahan tahay hadday jiraanba. Wuxuu yaalaa descriptionka muuqaal kastuu yaalaa kaasi, marka waa igala soo xiriiri kartaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa mashruuca uu bixiyaa jiro group 16, group 16 liajli arrimo badan aan ula jeedaa, ujeedooyin badan aan kale, laakiin group 16 oo bixiy waa mashruuc. Waxaan u baahanahay 16 qofaan u baahan oo isku koox noqono. Anugu macallin uma ihi, isku kooxaan noqonayna, waa kala faa'iidaysanaynaa, waxna waa isla baranaynaa, waxna waa isla qabsanaynaa. Xirfadaha aan kor kusoo sheegay inay bartaan waa inay ka go'an tahay 60 qof. Macnaha muuqaalka si faham, 60 qof waa inay ka go'an tahay shanta xirfadood soo sheegay. Qof kasta oo ka mid noqonaya dadkaas waa inay ahaataa saddexdan arrinaa laga rabaa. Saddexdan arrin haddaa ka soo bixi karta saaxiibow, walaashay iyo walaalkay waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan wax kala faa'iidaysano, wax isla baranno, waxna isla qabsano. Qof waqti macquula oo waxbarashada u heli karta, macnaa waqti macquul waa inaa u heli kartaa inaa waxaan barato. Labo, waa inaa iska dabari kartaa lacagta koorsooyinka aad ku iibsanaysa, macnaha koorso aniga kaa iibin maayo. Muuqaalkana waa kugu sheegi doonaa meelaha ugu fiican oo aniga aan isleeyahay, laakiin meelo ka sii fiican heli kartaan laga yaabo. Marka koorsooyinka lacago waaweyn uma baahno, waa inaad iska dabari kartaa. Marka oo websayada soo booqo, soo ogow. Qofku waa inay ka go'an tahay inay heer ka gaarto waxbarashada. Waxbarashadan waa inay heer ka gaarto, waa inay ka go'an tahay. Saddexdaas shardi qofka ka bixi karto waa soo dhaweynaya. Aniga maxaan kugu saacidaya? Macnaa aniga maxaan qabanaa, macnaa oo igu soo biiraysa? Waxaa jira sababa aan dadkaas ugu biirayo, micnaha sidoo kalena aan u wada shaqaynayo. Marka maxaa anugu samaynaya? Maxaan samaynaya? Saddexdan arrinaan samaynaya. Waxaan samayn doonaa platformiska xogta lagu kala qaadanayo, sida Telegram ama ayaan gudbina WhatsApp group ayaan samaynayaa. Aan xaggaasaan wax ku wada baranayna, waxna ku wada qabsanayna, xogna iskula wadaagayna. Iyo Telegram ayaan halkaasaan samaysanaynaa. Platformiskaas diyaar aan inaan ka shaqeeyo oon sameeyo. Waxaan dhammaan dadkan u samayn doonaa schedule, jadwalka aan isticmaalo noociisaan u samayn doonaa. Jadwalka marka muxuu noqonayaa? Jadwalkayga ma ku siinaya keliya, manaa jadwalka inuu ku habboonaya laga yaabo. Jadwal qof kastaba ku habboona u samayna, waana bilaash. Ma ku dhahayo walxaan kaa rabaa iyo waxaas ma jiraan, bilaash waay. 16kaas qof keliya waay ogaadaya yaa 16 qof haddii la dhaafaa waa joojinaya hawshaas. Sidoo kale ciddii kasoo bixi weyso waa qodobka ugu dambeeya. Qodobkan waa inaa aad isaga fiirsaa. Qofka kasoo bixi weysa waajibaadka iyo siyaasadda waxbarasho ee lagu heshiiyo, macnaha waa ku heshiinaynaa siyaasadda waxbarashada, ama qof soo qoraysa ama wada qorayna ama anaa qorayo, macnaha qofka mas'uuliyadda waa wadaagaynaa, macnaha waa ka wada hadlaynaa. Lagu heshiiyo qofka kasoo bixi weyso waxaan ka saari doonaa platforms.
WhatsApp groupka iyo Telegramkan ka saara, sababtoo ah waa kasoo bixi weysa adeer macaani. Anaga inaan wax qabsano ayaan u sameeyey platformka. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan waa dheeraayey. Waxaan is leeyahay ugu yaraan waa u qalanyaa waqtigiisa ama waa ku dhadhow yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa websiteska aan is leeyahay inaa wax ka baratin waa habboonta. Horta dadka waa ogahay luuqadda Ingiliishka waa nagu adag tahay, aaday noogu adag tahay, laakiin website waxaa jiro English wax ku dhiga dadka wax ku baro, markii xirfadaha la joogana aad fahmi karto aa jiro. Haddii Ingiriiska basic xoogaa basic hadduu ku bilaabay, basic haddaa leedahay. Marka basic haddaa leedahay, waxaan kugula talinayaa inaad aado websiteka loo yaqaan Udemy. Udemy haddaa ka heli karto koorso noocaasa, waaba inay ka heli karto u badan tahay, boqolaal koorso uu leeyahay. Inaad Udemy aadaan kugula talinaya. Sidee u aadaysaa marka Udemy? Qayb wuxuu leeyahay koorsooyin free laga helo. Ha aadin adeerow qaybtaas, ma kugula talinaya aniga. Hadda ka horna dad kula taliyay, sababtoo koorsooyinka waxay soo dhigaan iska koorsooyinka dadku iibsan waayey soo dhigdhigaan badana, laakiin koorsooyinka dadku iibsadaan oo macnaha leh oo rateska fiican lama soo dhigo badana. Mostly 99.9% lama soo dhigo. Marka sidee u iibsanaysaa? Marka koorsada waxaa ku iibsanaysaa lacag u dhexayso $4 ama $3.5 lacag u dhexayso, ilaa waxaa ku iibsanaysaa $16. Sidee ugu iibsanaysaa? Website markaa gasho, waxaa laga yaabaa hadda inaad soo fiirisay oo aad kusoo aragto $50 iyo $75 iyo 80, 90 aad kusoo aragto. Maya, websiteku mar kastaba maalin ama maalme kadibba discount uu sameeyaa. Discount weliba wuxuu sameeyaa 80%, 70, 90 uu sameeyaa. Marka koorsada aad 75, 80 ku ogeed waxaa laga dhigaa $10, $9 ilaa $13, $14 u dhexaysa. Haddii aad heli karta marka email Turkiga oo kale lagu sameeyey, aniga Turkiga email lagu sameeyey isticmaalaa, koorsooyinka qaar u isticmaala Turkiga lagu sameeyey, qof Turkiga joogta ii samaysay, ayadaa ii iibisa koorsooyinka ii iibisa, anna intaan ka isticmaalaa. Email noocaas haddaa heli karto qof Turkiga joogto, Turkiga wuxuu macnaha dee waddan dowladda waaye, website kasto dadkiisa wuxuu raba uu iibi karo. Waxaa ku helaysaa koorsooyinka discountka marka la sameeyo 130 teelo lacag u dhiganta. 130 teelo waa lacag $3.5 meelahaas ah qiyaasta, $3.5, $4 lacag u dhexdhexaysa, waa $4 ba iska dheh. Marka $12 ama $15 waxaa ku heli kartaa saddex koorsaa ku heli kartaa markay discountka sameeyaan. Marka discountka mar kasta waa heli kartaa. Dadka groupkan 16ka ugala jirana si gaaraan ugu soo diraa, waqti kastoo discount uu jiro qofka u baahan waa usoo diraya. Anaa aad ula socdo, sababta waxbaan ka iibsadaa, waxbaan ka bartaa, waa la socsocdaa. Dadka kale oo saaxiibadayo igula jira halkan la yidhaahdo Daljir Show, qofka u baahan waa ila soo xiriiri kartaa, wixii aan ka caawin karo waa ka caawinaya. Asxaabi, marka muuqaalkeena halkaasaan ku gabagabeynaynaa. Dadkan 16ka sideen isku helaynaa? 16ka ugu horeyso ee WhatsAppka linkiga yaal igala soo hadasho yaan group kusoo daraya. 16ka qof ugu horeyso, hadday rabaan ha ka yaraadaano lix, laakiin 16ka qof ugu horeyso, hadday dadku bataan, 16ka qof ugu horeyso ayaa rabaa groupkaas inaan wadaagno, waxna isla baranno, wax wadaagno, wax isu sheegno, wax isbarno, islana shaqaysano. Wixii aan baranno haddaan isla shaqaysan karno iyo haddaan shaqada isku saacidi karno, wax isu sheegi karno oo aan wadaagno. Marka team waaye, group 16 la yidhahdaa. Muuqaalkeena halkaan kusoo gabagabayna, waa dheeraada muuqaalka. Inta aan barnaamij noocan oo kale kulmi doono, sidaas iyo nabaadiina Allah.